قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 119aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, kana bilaabmi doona aayadda 169aad ee suuratu Aala Cimraan. Aayadahan ugu horeeya casharkeenna caawa waxaa Ilaah kaga warramayaa xaaladdii ay la kulmeen markay Ilaahay u tageen subxaanahu wa tacaala, ay shahiideen qowmkii Uxud ku shahiiday, arwaaxdoodii sidii Ilaahay u xanaaneeyey iyo sida Ilaahay u raaligeliyey iyo siday u jeclaadeen inay warbixin ku celiyaan walaalahooda muslimiinta ah ee weli ifka kaga hadhay oo ay ugu bishaareeyaan nicmada aakhiro u taallo shahiidka. Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qibdooday ee uu doortay shuhadada ee ay Ilaahay la kulmeen, ay jannada aadeen, wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arwaaxdii shuhadada Rabbigeen wuxuu geliyey shimbiro cagaar ah oo maalin oo dhan jannada soo dawaafa oo ka soo arahsada oo halkaa ka soo qadhaabta, dabeedna ku soo noqda carshiga hoostiisa qindiilla ku yaalla.
Nolol aad iyo aad u macnosan bay halkaa kala kulmeen. Markaasaa waxay jeclaysteen warka ay la kulmeen muhiimaddiisa, Allow yaa dadkii idinka dambeeyey gaadhsiiya. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, anigaa warkiinna u gudbinaya walaalihiinnii idinka dambeeyey. Markaasaa Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah farriin uu ka soo diray, ka soo qaaday muslimiintii shahiiday, ayuu Rabbigeen inooga warramayaa. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina qowmkii qutiluu la laayay fii sabiili illaah, Ilaahay dartii, litakuuna kelimatu llaahi hiya alculyaa. Sababta sidaasa raggii u shahiiday ha ku ictibaarinina, ha u malaynina amwaatan inay dhinteen, sida dadka qubuuraha ku jira ay u dhinteen oo kale ma ahana, nolol ka duwan bay la kulmeen. Bal iska daaye, axyaa'un, way nool yihiin, nolol Ilaahay uu fasiri karo. Cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa ayay nolol cusub kala kulmeen. Xaal yursaquuna, weliba Ilaahay agtiisa arsaaq laga siiyo. Farixiina, xaal ay yihiin kuwo faraxsan oo riyaaq iyo rayriin ku jira. Maxay ku riyaaqeen? Bimaa aataahum allaahu, sadkii Ilaahay siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ahaa. Wayastabshiruuna, waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin oy yacnii farxad u soo gudbinayaan, waxay la farxayaan biladiina kuwii sababtooda lam yalxaquu weli aan soo gaadhin bihim iyaga, oo min khalfihim iyaga gadaashooda ahaadee ifka weli ku hadhay, ayay aad iyo aad iyana ugu sii farxayaan hadday yimaadaan oy soo shahiidaan nolosha ay la kulmi doonaan. Qaa'iliina, waxay soo leeyihiin allaa khawfun calayhim, inaan cabsiyo guudkooda ahaanayn hadday soo shahiidaan, walaa hum yaxsanuuna, waxay ifka kaga yimaadeenee dayacnaana inaanay ka warwarayn oo ka murugoonaynin, sidaasay soo farayaan. Waxay aada ugu faraxsan yihiin mu'miniinta ka daba iman doonta ee dariiqooda soo mari doonta, waxaanay ugu bishaaraynayaan allaa khawfun calayhim, inaanay wax cabsiya la kulmaynin, walaa hum yaxsanuuna, inaanay ka murugoon doonin adduunyada wixii ay kaga yimaadeen. Yastabshiruuna, waxay aada ugu riyaaqsan yihiin binicmatin min Allah, nicmo xagga Ilaahay uga ahaatay ayay shuhadadii Uxud aada ugu riyaaqayaan. Wa fadlin, iyo weliba sad dheeraada oo Ilaahay siiyey bay aada ugu faraxsan yihiin. Wa anna Allaaha, Ilaahayna laa yudiicu, ma habaabinaayo ajra almu'miniina, mu'miniintu waxay ajri shaqaysteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka lumin maayo. Aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx. Waxaa dhacday markii dagaalkii Uxud lagu jabay, libintuna markii dambe ay ku soo noqotay gacantii muslimiinta, laakiin laga gulaaftay oo gacan laxaadle lagu dhuftay. Markii dagaalkii laga soo noqday ee magaaladii Madiine lagu soo noqday, ayadoo rag fara badani ay dhaawac aada u culus uu ku yaallo ay Madiine yimaadeen, ayaa nimankii gaalada ahaa waxay istuseen, maynu ku noqonno Madiina oo maanta ay ugu yar tahay oo ugu sahlan tahay, maynu soo afjarro Muxamed iyo qowmkiisaba. Tala noocaasabay isla qaateen inay soo rogaal celiyaan oo inta hadhay ay dhammeeyaan oo caalamka waxa shahaataba laga waayo. Warkii sidaas ahaa ee dhiillada xambaarsanaa ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Waxaa la yidhi gaaladii dib bay isu soo abaabuleen, inay Madiine idinku yimaadaan baanay qorshaysteen. Goortaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inaynu is-abaabullaa oo aynu innagu halkay joogaan ugu tagnaa, weliba qof kale oo dheeraadii iraaci maayo intii ka soo badbaaday shalay Uxud mooyaane, kiina dhaawacan iyo kiina badqaba intiinuba waa inaa iraacdaan. Intii oo keliya ayaa markiiba ajiibtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. 700 bay ahaayeen, 70 way dhinteen, 600 iyo waxaa markaa meesha ku soo hadhay 30, in badan ina dhaawacan tahay. Dabadeed way qaateen amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa rasuulku soo baxay calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Ninkii Abaa Sufyaan oo ciidanka gaalada watay war baa soo gaadhay ah muslimiintii way idin daba socdaan. Rucbi baa Ilaahay ku riday nimankii gaalada ahaa. Ma nimankii shalay aynu sidaynu ogeyn u gallay baa iyagii ina daba taagan baa ka dhacday. Waxay yidhaahdeen duulkani waa duul mintida, waa duul inay iyagu wax un galaaftaan mooyaane nafba aan rabinoo aan adduunyada xiisa u qabin. Markaa nimaan nafba doonaynin ma caabin karno, aynu iska noqonno. Markaase waxay yidhahdeen dee caalamka waxa inoo gelaysa way fulayoobeen, ee maxaynu samaynaa? Waxay yidhaahdeen ragga brobagandada faafiya ayaynu qaarkood ballanqaad siinaynaa oo aanu ku odhan doonnaa u taga Moxamed iyo qowmkiisa, waxaa ku tidhaahdaan intii shalay idinla dagaalantay maaha keliye, carab oo dhan baa isu kiinba haysatay, ha ka daba tegina iska jooga. Qad jamacuu lakum fakhshawhum. Dadkii carbeed ee gaalada ahaayoo dhani way isbahaysatay, tiro laxaadloo aydnaan caabin karayn bay noqdeen, iska jooga, ha ka daba tegine. Markaasaa waxay yidhaahdeen muslimiintii loo dardaar wariyey, mar allaaliya markay digniintaa maqleen iyo baqagelintaa ayaa markiiba waxay yidhahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. May joogin, way dhaqaaqeen, waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Xamraa al Asad, waa tuulo u dhow magaalada Madiina oo 8 mayl u jirta oo jihadaa markaa gaaladu ka xigtay ku beegan. Xamraa al Asad bay degeen. Halkiibuu markaa nebigu sahankii sii diray. Waxay ogaadeen sahankii inay gaaladii sii dabayshadeen oo aanay carligaba ka dhoweyn, way iska soo noqdeen. Raggii sidaa ahaa ee maalintay adkayd nebigeenna raacay iyo fadliga ay leeyihiin iyo abaalka ay noo galeen innaga, dhididkii iyaga ka dhacay iyo dhiiggii iyagu ay bixiyeen baa maanta sababteeda aynu Ilaahay ku aqoonsannay. Nebigeennuna waa kii maalintii Badar lahaa, Ilaahow haddii intan maanta la gumaado abid lagugu tawxiidsan maayo arlada guudkeeda. Dadaalkii saxaabada iyo rasuulku ay bixiyeen baa Ilaahay barakeeyey, taasaa maanta aynu Ilaahay ku aqoonsannahay. Wajazaahum allaahu khayran canna. Ilaahay abaal wacan kuwii sidaa yeelay ee fadligaana soo gaadhsiiyey, Ilaahayna baray ee dadaalkooda aanu ku barannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajriyo xasanaad weyn ha ka siiyo. Xaaladdii adkayd ee maalinta ah u badheedheen baa Ilaahay wax inooga sheegaya. Waxaanuu Ilaahay ka wadaa war diinta haddaan dhididka iyo dheecaanka iyo dhiigga qofka muslimka ah lagu waraabin geedkeeda, war geedkaasi waa qallalaya. Rag baa intay soo riiqmeen oo dhaawacmeen oo laga adkaaday, haddana maalin labaadii markiiba hubkoodii qaatay oo ka daba tegey gaalada. Laa yudiicu ajra almu'miniin, mu'miniinta abaalkooda Ilaahay ma luminayo. Aladiina kuwii baan u jeedaa istajaabuu lilaah, amarka eebbay ajiibay, waarasuuli iyo rasuulka markiiba ajiibay, min bacdi maa asaabahum alqarxu, kadib intii uu gaadhay dhaawacu. Alqarxu haddaad qaafka kor dhigto waa dhaawaca laftiisa ayaa qarxi laydhaa. Qurxi haddii la yidhaahdana waa damqashada nabarku uu sameeyo ayaa qurxi laydhaa. Damqashadana qurxi baa laydhaa, nabarka laf ahaantiisana qarxi baa laydhaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwii mu'miniinta ahaa abaalkooda ma lumin doono. Muminiinta aladiina kuwaasoo istajaabuu u dhega nuglaaday ajiibay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka, goorma? Min bacdi maa asaabahum alqarxu, intii dhaawacyadu gaadheen dabadeed. Dhaawacu intuu gaadhay bay haddana markiiba ay rasuulkiiyo Ilaahay ajiibeen. Liladiina axsanuu kuwii baan liladiina kuwii axsanuu samaha falay oo minhum iyaga ka mida, wattaqow ee Ilaahay ka cabsadayna, ajrun cadiim, abaal weyn ayaan u haynaa baa Ilaahay yidhi. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay maalintaa oo minhum mu'miniinta ka mida, wattaqow Ilaahayna ka cabsaday ee amarkiisa qaatay, waxaannu u haynaa ajrun cadiimun baa u sugnaaday. Aladiina kuwii baan u jeedaa, aladiina kuwii baan u jeedaa qaala lahum annaasu, dadkii gaalada ahaa ay ku yidhaahdeen, ina annaasa gaaladii qad jamacuu lakum, way isku kiinba haysteene, fakhshawhum, ka cabsado iska jooga. Warkii sidaa ahaa muu cabsi gelinine, fazaadahum iimaanan, yaqiin baabay ka kororhsadeen. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen xasbuna allah, Ilaah baa nagu filan, wa nicma alwakiil, Isagaana wax la tala saarto ugu wacan. Ilaahay baa garabka yaga ah, gaalo isbahaysatay waxba naga qaadi maayaan. Fanqalabuu binicmatin, sidii bay ku baxeen oy gaaladii kaga daba tegeen, gaalana lamay kulmin. Meesha markay marayaan Xamraa al Asad markay joogaan ee gaaladii inay tagtay ay ogaadeen, fanqalabuu way soo noqdeen binicmatin min Allah, nicmo xagga Ilaahay ay ka heleen, wa fadlin iyo deeq dheeraadaba Ilaahay siiyey. Lam yamsashum suu'un, wax balayihi may taabanin, dagaalna lamay kulmin, wax dhibaato ahna lamay kulmin, wax taabtay oo mashkiladii iyadoo aanay jirin ayay ajri iyo xasanaad la soo noqdeen. Waattabacuu ridwaana Allah, waxay raaceen Ilaahay siduu raalli ka ahaa. Wallaahu Ilaahay duu fadlin cadiim, Ilaahay wuxuu u saaxiib yahay deeq aad u weyn. Innamaa daalikum ashaytaan, wuxuu Ilaahay ka warbixinayaa raggii brobagandaha iyo dicaayaadka ka soo qaaday gaalada ee isku dayay inay muslimiinta cabsi geliyaan oo ay fulay ka dhigaan ayuu Ilaahay sifaynayaa. Uu leeyahay idaacadaha la idinku furay iyo raggaa brobagandaha faafinayey waxay ahaayeen mikrofoonka shaydaankay ahaayeen, sameecadda shaydaankay ahaayeen. Innamaa in kale maahane, daalikum kuwiinaasi ashaytaanu, shaydaan buu ahaa. Midka warka idiin keenay shaydaan buu ahaa. Yukhawifu, wuxuu argagax gelinaya o cabsi gelinayey awliyaa'ahu, intii isaga la jaal ah, intii la saaxiibka ah, intaasuu cabsi gelinaya. Oo ninkii shaydaan la saaxiibay unbaa warkiisu geli doonaa, intaasubuu cabsi gelinayey. Ee intiina mu'miniinta ahi falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina gaalada, wakhaafuunii, aniga Rabbi ah iga cabsada baa Ilaahay yidhi, in kuntum mu'miniin, waa haddii iimaanku dhab yahay. Walaa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Nebiga Allah waxaa la leeyahay duulka xagga gaalada isu burinaya ee mar walba gaalada xaggeeda u yaacaya, waxba yay adiga ku murugo gelinin. Walaa yaxsunka, yuu ku murugo gelinin nebigii Allow, aladiina duulka munaafiqiinta ahoo yusaaricuuna u dheeraynaya filkufri gaalnimada. Innahum iyagu hadday gaalnimada u yaacaan lan yaduru llaha shay-an, waxba Ilaahay kuma dhibayaan oo waxay Ilaahay ku yeelayaan ma jirto. Yuriidu allaahu, Ilaah baa wuxuu rabaa anlaa yajcala lahum, inaanu Ilaahay u yeelinoo siinin xadan wax qayb ah, xadan wax nasiib ah iyo qayb fi laakhirati, aakhire inaanay sad wanaagsan ku yeelan. Sidaasaa Ilaahay qorshaystay markay diinta ay wadeeceeyeene farha ka qaad. Walahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u weyn. Ina aladiina ishtarow alkufra biliimaani, ina aladiina duulka gaalada ah oo ishtarow gatay alkufra gaalnimay qaateen, biliimaani iimaankii intay iska daadiyeen, kuwa sidaa yeelayna lan yaduru llaha shay-an, waxay Ilaahay yeelayaan ma jirto. Walahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, wuxuu Ilaahay aayaddana kaga warramayaa haddaad aragto duul Ilaahay caasiyey oo haddana albaabadii naxariista Alle loo fidiyey, ha u moodina inay qowmkaasi liibaaneen eh waa loo seeta dheeraynayaa, laac baana loo dhigayaa. Waxaanuu Ilaahay doonayaa intay is-ilaawaan inay dembiga badsadaan si ay hadhow cadaab siyaado ah cimrigaa dheer ay caasiyeen Ilaahay ay ugu kasbadaan. Walaa yaxsabanna, yuu malaynin oo moodin, aladiina kafaruu nin dadka gaaloobay, annamaa numli inaannu u kaadinayno lahum iyaga khayrun, annamaa numli lahum inaan u kaadinayno lahum iyaga khayrun inuu u yahay. Ukaadinta aanu u kaadinayno ee aanaan dilin ee geerida u soo dedejinin inay khayr u leedahay lianfusihim naftooda yay moodin. Alimlaa waa kaadinta. Wa umlii lahum ina kaydii matiin, waa inaga soo aragnay. Walaa yaxsabanna, yuu filin, aladiina kafaruu kuwa gaaladihi, annamaa numli lahum haddii aanu u kaadinayno iyaga khayrun inay khayr u tahay lianfusihim naftooda. Innamaa in kale maahane numlii waanu kaadinaynaa lahum iyaga oo gaalada ah sabab liyasdaaduu ihmaa, inay dembiga badsadaan. Walahum cadaabun muhiin, waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u xaqiraad badan. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh, la ishuwanaan maayo oo islaamnimo afka laga wada sheegan maaye, imtixaan baa la idin marinayaa baa Ilaahay yidhi. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara kii daynayee ka tegaya, almu'miniina mu'miniinta, calaa maa antum calayhi, xaaladdaa aad ku sugan tihiine layswada dhex yaacayo, sidaa Ilaahay idinku eegi maayo, Ilaahay sidaa idinka tegi maayo.
Xataa yamiiza alkhabiida, jeeruu kala sooco midka xun, min adayibi, ka wacan uu ka sooco. Imtixaan lagu kala soocmo oo ka xun, alkhabiid waa ka xun, min adayibi ka wacan ee iimaankiisu taam yahay, labadaa isku meel wada jooga imtixaan ay ku kala baxaan jeer la keeno. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyulicakum mid idiin daalicinayo kashfiga idinka qaadaya, cala alghaybi, arrimaha maqanka ah ee haybka ah axadna Ilaahay ma tusayo. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay, yejtabii wuu dooranayaa, min rusulihi, rusushiisa, man yashaau, cidduu doono. Wuxuu ka wadaa aayaddii aynu suuratuljin ku soo marray oo kale, caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay axad kasta oo bini aadmiya haybaadka waxba kama ogaanayaan oo Ilaahay ma taalicinayo, aan ka ahayn ambiyada oo haybka wax ka mida aanu tusayna baa Ilaahay yidhi. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay, wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyulicakum mid idiin taalicinayo o idin tusaya, cala alghaybi, haybka ma taalacanaysaan, awooddaana ma lihidin. Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi, ha yeeshee Rabbi baa xulanaya ambiyadiisa kala soo baxaya, man yashaau, cidduu doono, oo deedna haybka wax ka mida buu Ilaahay u sheegayaa. Faaaminuu billaahi, haddaba dad yahow Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rususha Ilaahayna rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysaan, watattaquu, Alla ka cabsina aad la timaadaan ood Ilaahay ka cabsataan, falakum ajrun cadiim, macaash baa markaa helaysaanoo ajri aad iyo aad u weyn oo jannada ah baa Ilaahay idinku abaalmarinaya. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu aad iyo aad inoogu tirtirsiyey oo aad iyo aad inoogu guubaabiyey ardiintiinna difaacda oo naftiinna ha kala maagina kitaabka Alle iyo sunnada rasuulku inay tii sarraysan noqoto, mujrimka idin daandaansanaya diinta idinku cilaaqayana iska celiya, hoyaan hoos la idiin eegin. Markuu Ilaahay inagu yidhee nafta uu yidhi bixiya aniga alahoo idinka iibsaday, ayuu Rabbi haddana dhinacii maalka oo aanu jihaadku ka maarmayn iyo noloshu ayaa la inagu guubaabinayaa. Weliba waxaa laynaga marayaa dhinaca bakhaylnimada, ninkii maalka la bakhayla iyo aayihiisu wuxuu ku dambayn doono. Walaa yaxsabanna, yuu malaynin oo malaynin, aladiina duulka yabkhaluuna la bakhaylaya bimaa aataahum Allah, wixii maal Ilaahay siiyey, min fadlihi, ee deeqdiisa ka ahaaday, huwa khayran lahum, bakhaylnimadaasi, huwa bakhaylnimadaasi khayran lahum, inay khayr u leedahay maalka aad kaydsatay eed xaqa Ilaahay ka bixin weydeen, inay khayr idiin leedahay hamoodina, bal iska daaye, huwa maalkaasi sharun lahum, shar buu u leeyahay. Ma mahadin doonaan maalkaa ay ururiyeen ay diinta kala bakhayleen. Marka aakhiro la yimaado, sayutawaquuna, qoortaa loo sudhayaa, sida kuusha ayaa qoorta loo sudhayaa. Atawq waxaa la yidhaha kuusha qoorta la gashado. Nebigeennuna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ruuxu haddii uu xaqa Ilaahay ku leeyahay maalka ka bixin waayo, maalka maalinta aakhiro waxaa lagu shabbahayaa mas, maxaanku idhaahdaa, halaqa aynu nidhaahno, qoortaa loogu marayaa, markaasuu labadaa daan ka qaniinaya oo iskaga maraya. Sayutawaquuna, waxaa kuul oo kale looga dhigayaa maa maalkii bakhiluu bihi ay ku fara adeygeen ayaa waxaa looga dhigayaa tawq yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha sidii kuusha oo kale mas qoorta ku wareegsan buu noqon doonaa. Walilaahi, Ilaahay baana u hadhaya, miiraasu samaawaati waalardi, dhaxalka dhulka yaalla iyo samaawaadkaba mar baa Ilaahay u hadhayaan cidinla sheeganayn. Marka macni adduunku wada dhammaado, yaa sheegan doona maalkan lagu halaagsamee Ilaahay xaqiisa iyo diinta lagala maagay? Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay. Intaa markuu Ilaahay kaga warramay jihaadkii Uxud iyo hageerdaamadii nimankii la odhan jiray munaafiqiinta, ayaa Rabbigeen wuxuu ka warrami doonaa jallaafada iyo maxaanku dhahdaa horjoogsiga ay nimanka Yahuuddii in badan ay yacni hadimaynayeen Ilaahay diintiisa, ilaa mararka qaarkoodna aflagaado ay Ilaahay la gaadhayeen.
Aayaddan Qur'aanka ee ugu horraysa casharkeenna waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah meel niman yahuudiha ay ku urursan yihiin ayuu ka duldhaadhacay. Wuu u tegey, meel guriya bay joogeen oo nin la odhan jiray Midraas oo yahuudiya baa lahaa. Markuu u tegey baa wuxuu la kulmay yahuuddii oo ku urursan nin culimmadooda waaweyn ka mid ah oo Fanxaas la odhan jiray. Markaasuu Sayidina Abaabakar dacwaddii yacni u gudbiyey, wuxuu ku yidhi: war Ilaahay ka cabso, kitaabkaagay ku taallaa, sunnada maxaa sifadii Nebi Maxamed waad garanaysaa, war Ilaahay u soo noqo oo adaa maanta sadarkii garanayee dadkan caamada ah ha hallaynine, diin islaamka kaalayoo qaado. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii maxaanku idhaahdaa yahuudiga ah ee Fanxaas la odhan jiray, oo Abaabakar, maxaan diintaada uga baahnahay? Ilaaha diintaada soo dejiyey waaba faqiir, anigu wax iga raba, anigu wax weydiisanayaa, waana faqiir. Marka wuxuu ka wadaa aayadda Qur'aanka ee Ilaahay odhanaya fa aqridu Allaha qardan xasanan. Aayadda caynkaasa ayuu isagu si qalada u tarjamo, sow kan Ilaahay aniga iga dalbanaya inaan deynta siiyo, ma Ilaaha aniga ii baahan baan maanta Ilaah ka dhigtaa, ayuu ku yidhi Abaabakar. Markaasaa Abaabakar aad iyo aad intuu u xanaaqay buu isxajin kari waayo, dhabanaanuu qaado, farba meel buu dhigay. Ninkii hoorku ka da'ayo ayaa rasuulka u yimi oo yidhi: maxaanku idhaha, dharbaaxada igu taal saaxiibkaabaa igu dhuftay. Abaabakar buu u yeedhay, war ninkan dembiga ah ee aynu maxaanku idhaha nabadgelyada siinay, maxaa Abaabakaroo gacantaada u geeyey? Markaasaa wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, khaaliqa Ilaahay ah buu aflagaadeeyey, markaasaan iskala garan waayo, markaasaan Ilaahay dartii intaan u cadhooday ayaan dharbaaxay. Ninkii gaalka ahaa yahuudiga ahaa wuu dafiro, wuxuu yidhi waxaa waxba kama jiraan. Goortaasaa Ilaahay aayaddan Qur'aanka ah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad samica Allah, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina qaaluu, qowlkii iyo hadalkii qaaluu ay yidhaahdeen kuwii qowlka yidhaahdeen, Ilaahay wuu maqlay qowlkaasoo odhanaya ina Allaha faqiirun, Ilaahay wuu baahan yahay, wa naxnu akhniyaa, annaguna kuwa loo baahan yahay hodanka ah baanu nahay. Kuwii sidaa yidhi markay hadlaayeen maantana dafirayaan, Ilaahay baa maqlayey. Sanaktubu, waannu qoraynaa oo malaa'igtaannu amar ku siinay inay hadalkaa qoraan, maa qaaluu, weedhaa ay yidhaahdeen waannu u qorroo laga saamixi maayo. Waxaa kaloonu u qornay wa qatlahum alambiyaa, caadaday lahaan jireen oo ah ambiyada inay laayaan bikayri xaqin, xaqdarro ay ku laayaan. Wanaquulu, waxaannu ku odhanaynaa calaa lisaani malaa'ika, malaa'igta marka naarta ay geyso ayaa waxaa lagu odhan doonaa gaalada: duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya ayaa lagu odhan doonaa. Hadalkaasi hadal weyn oo diiwaanka galay buu noqday baa Ilaahay yidhi. Daalika bimaa qadamat aydiikum. Markay cadaabka galaan oo ay aada u cataabaan ayaa la odhanayaa: maxaa la cataabaysaan? Daalika cadaabkani bimaa waa shaygii sababtiisa qadamat aydiikum, waxaa gacmihiinna ku kasbateen ee soo hormarsateen weeye. Wa anna Allaaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin ay daaliman, Ilaahay ma dulmiyo lilcabiidi addoommihiisa mid loo nisbeeye inuu dulmiyo ma ahan. Aladiina qaaluu, kuwa aanu sidaa u cadaabaynaa, aladiina waa kuwii qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahay cahida ilaynaa, wacad buu nala galay iyo ballan. Aayaddan Qur'aankiina waxay ku soo degtay intay yahuuddu isa soo urursadeen culimmadoodu ayaa waxay nebigeenna ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: ballan annaga iyo Ilaahay noo dhexeeyo Towraad ku yaalla ayaa jira oo odhanaya haddii nebi idiin yimaado kuu doonaba ha ahaado waxaad ku shardidaan sadaqo intaad halkaa dhigto, sadaqadaas samada inta cadaab ka soo dega ha cuno, taasaa u calaamada ambiyadayda, sidaa ku dhaha. Marka haddii aad nebi tahay oo Ilaahay ku soo diray, Towraad sidaasaa ku taalle, bal sadaqo samada laga soo diray cadaab oo cunta na tus, kumana taallo Towraad sidaasi. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: kuwan gaalada ee cadaabka aadka u daran aanu marin doonaa, aladiina waa kuwii qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahaybaa cahida ilaynaa nagula ballamay anlaa nu'mina inaanaan raacin oo rumaynin lirasuulin rasuulnaba, wax rasuulaba inaanaan rumaynin, xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin sadaqo la gowracay oo ta'kuluhu naaru, Aan dadku cunayne, dabadeedna naartu ay cunto. Qurbaanku waxa weeye wixii naf leh ee la gowraco ee Ilaahay dartii loo bixiyaa qurbaan laydha. Rasuulna ma rumaynayno sida Ilaahay nagula ballamay, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola yimaado, biqurbaanin, sadaqo, ta'kuluhu naaru, naartu ay cuni doonto. Qul, waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, qad jaa'akum, waaba la hubaa oo way idiin yimaadeen, rusulun min qabli, aniga rusul iga horraysay waa la hubaayo, waa tii idiin timi, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat, aayado cadcad bay wadeen. Wa biladii qultum, ereygaad tidhaahdeenna way idinla yimaadeen. Wabiladii kiina way idinla yimaadeen, qultum ay tidhaahdeena ii shardideen, oo ah in qurbaan naartu cunto ay bixiyaan, taana way idin tuseen. Falima qataltumuuhum? Kuwii sidaa ahaa waydinkii laayaye, maxaa u layseen? Kuwii shardigaa ku xidheen keenay waydinkii dilee gowracaye, maxaa gacantiinna u geeyey? Falima maxayba qataltumuuhum aad u layseen, in kuntum saadiqiin? Haddii dhaabahan iyo warkan aad aniga hor dhigaysaan runtiin yahay oo diin baan haysannaayoo diintaan ka soo akhrisannay aad leedihiin, ambiyadii mucjisaadka idinla timi maxaa u gowracdeen? Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun min qablika, adiga ambiyo kaa horraysay kii ugu horreeyee la beeniyo ma tihid, Nebi Moxamedow. Adiga hortaa waa la beeniyey rusulun, rusul, min qablika, adiga hortaa ahaatay, rusushaasoo jaa'uu bilbayinaati, jaa'uu la yimi, dadkoodii u keenay, bilbayinaati, bilaayaati albayinaati, aayado iyo mucjisaad waaweyn oo cad bay ula yimaad, kuwa yimi la yimid baa la beeniyey. Wazuburi, qoraallo ayay la yimaadeen. Waalkitaabi almuniir, iyo kitaab aad u iftiimaya oo cad oo warkiisu aan daahsaarayn bay ula yimaadeen. Ambiye adiga kaa horraysay haddii adiga lagu beeniyey, iyagaba la beeni. Ambiyadaasoo aayaad cadcad iyo qoraallo iyo kutub cadba wadatay, intaba ganafkaa lagu dhuftay. Haddaba kullu nafsin, naf idaylkeed, daa'iqatu lmowti, waa tii dhadhamin geerida. Wa innamaa, in kale maahane, tuwafawna, waxaa la idiin dhammaystirayaa hadhow, ujuurakum, waxaad shaqaysateene mushqaayadiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Naf waliba way dhiman. Adigu waxaad diiwaankaaga ku qoranayso iyo waxaad sii hormarsanayso adigu ka tasho. Faman zuxzixa, ruuxii laga fogeeyo, caninnaari, naarta, wa udkhila aljannata, jannadana la geeyo oo la geliyo, faqad faaza, waaba la hubaayo kaasi wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunya, xaqiiqada adduunyada haddaan idinka warramo, ayuu Ilaahay yidhi, wama alxayaatu dunya, noloshan adduunyadaee gaabani ma aha ilaa mataacu lguruur, waa raaxo yaroo lagu dagmo. Latublawunna, wuxuu Ilaahay leeyahay, imtixaan badan jihada gaalada waa idinkaga iman doonaa, dicaayaad badanna waa kala kulmi doontaan, bal waa sidaa idinku yeeshaan, sabirkiinay ku xidhantay guushu. Latublawunna, waa laydin imtixaami muslimiintahay, fii amwaalikum, maalkiinna waa laydinku imtixaamaya, wa anfusikum, naftiinnana waa laydinku imtixaamaya. Walatasmacunna, waxaad maqli doontaan ood maqli doontaan, min aladiina kuwa uutul-kitaaba, kuwa kitaab baanu haysanaa hortiin leh, waxaa idinka soo gaadhi doono, min qablikum, idinka hortiin kuwii kitaabka la siiyey waxaa idinka soo gaadhi doonood ka maqli doontaan, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwa aan diinba haysane dabka iyo sanamka iyo timaha iyo dibida iyo waxaa caabuda, adan kaiira, dhib aan yarayn bay idinla soo aadi doonaan. Wain tasbiruu, haddaad dulqaadataan, watattaquu, Ilaahayna ka cabsataan, fa inna daalika, arrinka sidaase loo sabro dhibaatada diinta, min casmi alumuur, umuurta go'aansiga u baahan iyo calool adayga ayay ka mid tahay. Waid akhada Allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba, wuxuu Ilaahay leeyahay, wadkur, waxaad xustaa, Nebi Allow, id wakti akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa aladiina, ballan iyo cahdan uu ka qaaday, aladiina kuwa uutul-kitaaba, kuwii kitaabka hore la siiyey ballan buu Ilaahay kula galay, ballankaasoo odhanaya, ballan buu la galay. Miithaaqu waa wacadka dhaarta lagu adkeeyey. Kutubtii hore raggii bartay kitaabka dhexdiisaa wacad ugu qoraa, Ilaahay uu kula ballamay caalim kasta oo diintaa barta, latubayinunnahu, inaad caddayn doonto ood caddayn doonto xaqa linnaasi, dadka, walaa taktumuunahu, aydnaan qaarinaynin. Latubayinunnahu, Inaad caddaynaysaan linnaasi, dadka xaqa u caddaynaysaan, soo ballan iyo wacad Ilaahay igula geli maysaan? Walaa taktumuunahu, aydinaan qarinaynin, soo wacad igulamaydinaan gelin. Sidaasay markaa kula galeen Ilaahay wacad, wacadkaasoo iyagiyo Ilaahay dhex yaallay. Fanabaduuhu, way xooreen, waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureenoo si aanay yacni qiimayn darro, sidii wax dhabarka laga tuuroo kale ayay la noqotay wacadkii ay Ilaahay la galeen. Washtarow, waxay gateen, bihi wacadkii, hamanan qaliilan, adduunyo yar bay dhaafsadeen. Fa bi'sa, waxaa aad u liita, maa yashtaruuna, waxay gateen ee gaalnimo ah. Laa taxsabanna aladiina, hamoodin oo hamoodin, aladiina duulka yafraxuuna. Aayaddan qur'aankiihi waxay ka warramaysaa markii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam nimanka Yahuudda uu u yimi, arrimo kitaabkooda ku qoranna uu wax ka weydiiyey, sida sifadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ruuxa sinaysta ee zaanilmuxsinka ah maxaa laga yeelayaa, kitaabkiinna maxaa ku yaalla ayuu weydiiyey. Su'aalo noocaas oo kale ah way qariyeen. Deedna wuu iskaga tegey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Meel kale ayay ku taareenoo waxay isu arkeen inay qanciyeen nebiga, manuu qancinoo de way qariyeen xaqii. Taasay markaa waxay damceen inuu weliba rasuulku yidhaah waa mahadsantiinoo aada ugu farxo. Maxaanku idhaahdaa, marin habaabinta ay marin habaabiyeen bay ka yacni ka doonayeen haddana in lagu ammaano. Markaasuu Ilaahay leeyahay waxaydinaan shaqaysan baa rabtaan in haddana laydinku ammaano naaqisnimadiinna. Waxau Ilaahay leeyahay markaa walaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, aladiina duulka yafraxuuna ku riyaaqaaya bimaa atow, waxii ay la yimaadeen ee dembiya, oo wayuxibbuuna haddana jecel an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxayna shaqaysanna in lagu ammaano oo lagu sharfana doonaya. Darajooyin aanay lahayn in lagu ammaanay rabaan, acmaal aanay samaynin oo khayra in lagu ammaanay rabaan. Kuwa caynkaasa falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaasatin min alcadaabi, cadaabka inay ka fogaanayaan. Almafaaz waxaa weeyaan, maxaanku idhaahdaa, dhulka fog ee maxaanku idhahda ballaadhan ee banka oo kale ah. In bimafaasatin ha u malaynin inay ka badbaadayaan min alcadaabi, cadaabka inay ka badbaadayaan kuwa caynkaa u dhaqmaa ha u malaynin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Walilaahi mulku samaawaati waalardi. Yahuud haddaad tidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, Ilaahay faqiir ma aha. Walilaahi, Ilaahay baa iskale u sugnaadeen, mulku samaawaati, mulkiga samooyinka iyo waalardi wa mulkul ardi, mulkiga dhulkaba Ilaahay baa iska leh. Siduu faqiir ku yahay markaa? Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba kii awoodo weeye. Hadduu Ilaahay idin yidhi waxay amaahiyana, waa sarbeeb Ilaahay uu leeyahay miskiinkan ku ag jooga ishiisa iska duw, kuna talagal inaad aniga iga helayso wixii ajri iyo xasanaad qofkaa aad u geysatay. Marka idinkun baa laysu kiin maslaxayaa ee shilinkaad hebel miskiina siisay Ilaahay ma uusan gaadhin. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa aayadahan soo socdana abuurka adduunyada iyo sida uu Ilaahay u dhisay iyo sida uu isu weydaaranayo, een haddana qalin qalin dhaafaya aanad arkayn, ee xidig xidig ku yani xadgudbaysa aanad arkayn, oo caleen caleen ku xadgudbaysa aanad arkayn, oo geed geed kale xuduuddiisa gelaya aanad arkaynin, oo caalamka oo dhani uu munadam yahay, jiho keliya u socda. Qofka bini'aadmiga ahee caqligiisu saliim yahay markuu adduunyadani siday u wareegaysa iyo siday maxaanku dhahdaa ay isugu dheeli tiran tahay haddii uu u wareego meertada sidaasa qofkii u fiirsadaa qalbigiisa hanan maayo, khushuuc baana qaadi doonta. Aakhirka iyo gebagabahana cilmi baadhista uu samaynayaa waxay kula gebagaboonaysaa rabbanaa maa khalaqta haada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Markuu si kale uu u macneeyo garan waayo ayuu odhanayaa Ilaahu anigu waan isdhiibay. Sancada noocan ah iyo arrinka sidan ahee nidaamsan wax iska yimid uun oo bakhtiyaa nasiiba ma noqon karo. Ina Allaha ina fii khalqi samaawaati, samadan abuurteeda, waalardi wa fii khalqi alardi, iyo abuurta la abuuray dhulka, qaabkan dhulka loo abuuray.
Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkan iyo maalintan isdaba wareegaya, yacni isbeddelaya, la aayaatin, lawallaahi baan ku dhaartay, aayaat iyo cibraa ku sugan, liuli lalbaab, dadkii caqli leh. Dadka caqliga lihi waa kuwee? Aladiina kuwii baan u jeedaa, yadkuruuna allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, xaaladda ay taagan yihiin, wa qucuudan, xaaladda ay fadhiyaan, wa calaa junuubihim, iyo markay jirjirka dhulka ku hayaanba, xaalad kastaba Ilaahay bay qalbiga ku hayaan. Wayatafakkaruuna, way ka fakarayaan, fii khalqi asamaawaati waalard, sida loo abuuray iyo ay u abuuran yihiin cirkiya dhulku. Markay aad iyo aad u fiiriyaan, waxaa u soo baxaysa inay isdhiibaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan goortaa: rabbanaa, rabbigayow, maa khalaqta haadaa, intanoo masale ah uma aadan abuuranin, baatilan, cayaar cayaar. Subxaanaka, inaad cayaarto Allahayow waad ka nasahan tahay. Faqinaa cadaaba annaar, Allahayow ma kari karo cadaabkaaga, adoo awooddaa leh cadaabkaad samaysay ma qaadi karre eh, faqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, Ilaahow cadaabka naareed naga badbaadi, ayay odhanayaan. Shan jeer bay rabbanaa ku soo celiyeen. Rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu man axadkii tudkhili naara, Allahayow ruuxaad naarta gelinayso, faqad akhsaytahu, Allahayow kaa waa dullaysayo, dulli u hadhay ma jiro. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta gaalowdayna ma haystaan, min ansaar, cid u hilisa. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, aayaddaasuu Ilaahay ku qeexay. Haddaad daalim maqashaan, kaafiriintaan u jeedaa. Waalkaafiruuna, kaafiriintu, hum iyagaa addaalimuun, aayad kale waa kii Ilaahay inagu yidhi. Marka waxay yidhaahdeen: axadkaad cadaab gelisay, Ilaahayow dulli u hadhay ma jiro. Wamaa lidaalimiina, gaaladu ma helayaan oo ma haystaan, min ansaarin, wax u hiiliya. Rabbanaa, rabbigayow, innanaa annagu samicnaa, waxaannu maqalay, munaadiyan, mid naadinaya oo dhawaaqaya, yunaadii oo ku dhawaaqaya, liliimaani, Ilaahay rumeeya ayuu dadka ku leeyahay. Wuxuuna leeyahay an aaminuu, rumeeya, iimaan buu dadka ugu yeedhayaa. Wuxuuna odhanayaa an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiinna rumeeya. Fa aamanaa, waannu garannay inay taasi xaq tahayoo fa aamanaa, warkaa waannu qaadanno, waannu rumaysannay. Ee haddaba rabbanaa, rabbigayow, fakfir lana, Allahayow noo dembi dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayadii noo saamax, wakafir, Ilaahow naga qariyo, habana tusin aakhiro, cannaa, xagga yaga, sayi'aatina, wixii qaladaad aanu samaynayna Ilaahow aakhiraha nagu fadeexadaynin oo bannaanka ha keenin. Watawafanaa, Allahayowna oofso, maca alabraari, intii baariyaalka kuu noqotay ee ehlu khayrka ahayd Ilaahayowna raaci. Rabbanaa, rabbigayow, wa aatinaa, nasi, maa wacadtanaa, waxaad noogu ballan qaaday, calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda wixii nooga yeedhay ee ballanqaadkaad adigu bixisay ahaa, Allahayow nasi oo janno ah. Walaa tukhsina, Allahayow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Innaka adigu rabbiyow laa tukhlifu almiicaad, ballankaad qaaddo Allahayow kama baxdid. Fastajaaba lahum rabbuhum, markay intaasoo rabbi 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 ay yidhaahdeen, fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbi waa ka ajiibay baryadii. Wuxuuna ku yidhi: annii anigu haddaan rabbigiin ahay, laa udiicu, ma lumin doono, camala caamilin, ruux shaqeeyey shaqadiisa oo minkum, mu'miniintiinna ka mida, min dakarin, hadduu labood yahay, aw unhaa, ama uu dhadigood yahay. Camalka aakhiro u kala eegi maayo dhadig iyo laboode, camalka miisaankiisunbaan wax idinku siin doonaa, ayuu Ilaahay yidhi. Fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbi baa ajiibay ducadoodii. Wuxuuna ku yidhi: annii anigu laa udiicu, habaabin maayo, camala caamilin, axad shaqaystay shaqadiisa oo minkum, mu'miniinta ka mid ah, min dakarin, hadduu labood yahay, aw unhaa, ama uu dhadigood ka mid yahay. Bacdukum min bacdin, sideen idinku kala soocaa camalkiinna khayrkaa? Sow idinka kala dheegmay maaha? Ragguna dumarkay ka yimaadeen, dumarkuna raggunbay ka yimaadeen. Marka camalka khayrka aakhiro sabab la idinku kala sarraysiiyo maba taallo, waayo aakhiro axadna axad uma baahna. Adduunyadanse waxaa la idiin kala sarraysiiyey baahi baa laysu kiingeliyey, liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya. Laakiin aakhiro wax baahi ahoo bini aadmigu isu qabaan ma jirto. Sidaa darteed idinku waa kala dheeganteen oo midaba midka kaleu ka soo dhex baxay, oo ragga dumar baa dhalay, dumarkana raggunbaa dhalay. Bacdukum min bacdin, barhkiinba barhka kale ayuu ka yimi. Faaladiina haajaruu, qowmkiina hijrooday, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii laga saaray, Wa uuduu fii sabiilii, loo dhibay dartay, jidkayga darteed loo dhibay. Wa qaataluu, ee weliba aan isdhiibine u dagaalamay xaqa. Wa qutiluu, ee barhkoodna la laayey. Lawallaahi baan ku dhaartay kuwa sidaasa, ukafiranna inaan ka saamixi doono canhum xaggooda sayi'aatihim, qaladkay sameeyeen. Wala udkhilannahum, lawallaahi baan ku dhaartay inaan gelin doono oon gelin doono jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal qulqulayaan. Hawaaban min cindi illaah, waa abaalmarin Ilaahay agtiisa ahaatay. Wallaahu ilaah cindahu agtiisa xusnu thawaab, abaal wacan ayaa yaalla. Laa yagurannakum, waxba yuu idin daginoo idin hoosaasinin, taqalubu aladiina kafaruu, isooga gooshka ay gaaladu isooga gooshayso filbilaadi, arladanay gaaladu kolba dhinacay u safrayaan, waxba taa ha la ashqaraarina oo ha u moodina xayaatada dhabtiiba inay adduunyada uun tahay. Xayaatada gaaladuna waxba yay idin hoosaasinin iyo gadgadoonka ay adduunyada isooga safrayaan. Mataacu lqaliil waa raaxaysi yaroo, waa mataac iyo raaxa yar. Uma dabadeed ma'waahum, hoygoodu wuxuu ahaan doonaa jahannamu, naarta jahannamay ku hoyan doonaan. Wa bi'sa almihaad, gogol lagu seexdana jahannamaa u liidata. Laakiin hase yeeshee aladiina duulka ittaqow rabbahum, rabbigooda kuwii ka cabsaday, lahum waxay iyagu leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan. Nusulan waa martiqaad iyo martisooryo, min cindi illaahi, xagga Ilaahay uga ahaaday. Wamaa cinda Allah, shayga xagga Ilaahay ku dambeeyaba, khayrun u wacan lilabraari, baariyaalka Ilaahay amarkiisa qaatay. Ilaahw kuwaa naga yeel. Waina min ahli alkitaabi laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum. Aayaddan qur'aanka ah waxay soo degtay bay yidhaahdaan markii uu dhintay ninkii muslimka ahaa ee Axmed Annajaashi Alxabashi ee soo dhoweeyey saxaabadii u hijrootay, diin islaamkana qaatay. Markii uu dhintay waxaa nebiga warbixinta u keenay Malakuljibriil calayhi salaatu wasalaam. Goortaasuu nebigeenna ku yidhi, walaalkiin Axmed Annajaashi wuu dhintay. Markaasuu nebigu saxaabadii la joogtay wuxuu ku yidhi, kaca aynu salaat alghaa'ib ku tukannoye. Markaasaa saxaabada qaarkood is yidhaahdeen, oo ninkaasi ma isaga inagu diinba ahaa, sawkii nasraaniga ahaan jiray, manay ka warhaynin inuu diin islaamka qaatay. Markaasuu Ilaahay ka warramaya uu leeyahay, waxaa jira rag muslimiin ah oo idinku walaala ah oo diintii hore intay haysteen oo si fiican ugu dhaqmeen, tanna si fiican ugu dhaqmay oo u soo wareegay diin islaamka. Wa inna minhum, wa inna min ahli lkitaabi, waxaa ka mida ehlu kitaabka laman qaar yu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaya, wamaa unsila ilaykum, iyo midkan la idiin soo dejiyey qur'aanka ah rumaynaya, wamaa unsila ilayhim, kii loo soo dejiyey iyagana rumaynaya, khaashiciina lilaahi, Ilaahay aada ugu khushuucaya, laa yashtaruuna biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay aan ku gadanaynin, hamanan qaliilan, adduunyo yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa ayay ku leeyihiin. Ina Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu axad ay deg deg badan tahay marka uu qiyaamaha addoommaha xisaabinaya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'min oo dhanow dhegayso, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, isbiruu. Adduunyadan waxa lagaga biyo gaadhaa oo libinta iyo guusha la gaadhaa marka la sabro. Waa xeerka Ilaahay adduunyadan u dhigay, isagaa abuuray. Nin aan u dulqaadanin ka gungaadhka himiladiisu iyo hamigiisa, qofku haddaanu dhibaatada yar ee kala hor imanaysa aanu u sabrin, wuxuu hadhow ku noolaanayaa nolol aad iyo aad u liidata. Waman lam yuxiba sucuuda aljibaali yacish abada addahri bayna alxufar. Haddii aad diiddo inaad figta sare fuusho oo daalka yaree ku maraya figtaa sare guusha la gaadhaya aad ka gaabiso, ogow weligaa iyo Allaha booraanta yacni dacwada ayaad ismudan tihiin. Markaad diiddo inaad nafta in yar aad u dhibto sharafta iyo wanaagga, waxaad ismudan doontaan. Waman talaba alculaa sahira alayaali, ninkii doona inuu meel sare gaadho habeenkiibuu qayb ka mida soo jeedaa, u dadaalaa. Maalintii wuu dadaalay, habeenkiina dadaalkuu ku daraa. Marka haddii aad doonto inaad jasadka u raaxayso, haddana aad doonto inaad himilo dheer gaadho, ma soconayso. Waxaa la yidhaahdaa cilmi waxaa lagu gaadhaa dhibaatada jasadkaaga soo gaadha.
Marka aad u sabirto gaajada ee aad u sabirto, maxaanku idhaahdaa, garaaca macallinka ama guulguulka macallinkaaga aad u sabirto. Waman lam yaduq dulla alcilmi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi bay yidhaahdaan. Ninka aan aqoontiiyo cilmiga ugu badrheerin dhibaato yaroo ayaamaha uu waxbaranayo soo maraysa, tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, weligii intuu nool yahay wuxuu qurqurinayaa uun dulliga uu leeyahay jaahilnimadu. Ninka u sabri waaya tilmaanta waalidka ee intaa uu yar yahay in marba la joojiyo oo hawaa-u nafsigiisa laga soo qabto, ninkii diida ee intuu yar yahay inuu xadhkaha goosto doona, waxay yidhaahdaan carabtu: man lam yu'adib waaliduhu yu'adibuhu alleyl waannahaar. Ninka labada waalid ay kari waayaan waxaa hadhow karbaashi doona habeenkiiyo maalinta isu daba maraya, habeenkiiyo maalinta ayaa karbaash kulul la dhici doona. Sideedaba noloshan Ilaahay abuuray wuxuu ugu talagalay in sabir lagaga gudbo. Khalaqna alinsaana fii kabadin. Hareer walba waxa idinka xigaa waa dhib iyo hawl baa Ilaahay leeyahy. Weelka aa ku dhex jirtaanu waaba kabad. Alkabad almashaqa, waa dhibaatada kabad laydhaah. Marka weelka aa ku dhex jirtaan baa dhibaato ah. Adigoo weelkaa dhibaatada ah ku dhex jira haddaad raaxo ka doonto, heli maysid abidka. Hadhowna moolka hoose iyo dulliga cagta unbaad ku jiri doontaa. Ilaahayna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: noloshan waxaan ugu talagalay qofkii sabir bataa uuna inuu hadhow himilada iyo ujeeddadiisa gaadho. Hadday sabir ku xidhan tahay haddaba, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu, ku tartama sabirka, gaalada kula tartama. Saabiruu, kula tartama sabirka. Nimaan Ilaahay garanayn oo aan rasuulkiisa garanayn oo aan aakhiro waxba u dhiganayn, yuu kaa sabir badnaanin. Waraabituu, goldaloolada islaamka ka ilaaliya. Nin walowba furan baad islaamka ugu beegan tahay, ribaad baad ku jirtaa, goldaloolada dhankaaga yaan islaamka looga soo dhicin. Waraabituu, dhufayska gala. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuun, markaa waad liibaani doontaane. Waman lam yahtama biumuuri almuslimiin falaysa mina ayaa la odhan jiray. Qofka haddaanay dhibaynin xaaladda muslimiintu ay ku jiraan ka mid maaha. Sababta oo ah nebigu wuxuu ku shabbahay muslimiinta ka jasadin waaxid, muslim oo dhani inuu xubin jasad keliya uu isku yahay. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahari waalxuma. Haddii jidhkaaga xubin fartaasi hadday ku xanuunayso, jidhka intiisa kale ma seexanayo. Sidaasay muslimiintu isu yihiin. Wuxuu nebigu tilmaamay inay sida dhismaha muslimiintu isu yihiin. Marka waxaa laga rabaa qof waliba furanka uu islaamka ugu beegan yahay iyo dhufayskiisa inuu adkaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyow, isbiruu, noloshu sabr bay u baahantahe, sabra. Wasaabiruu, kula tartama sabirka. Waraabituu, nin walowba dhufayska kugu beegan islaamka ka gal oo ka difaac. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo muslimi mas-uuliyad baa saaran. Ninkaa mutacalimka ah ee waxbaranaya, ardayga daalibka ah, xaqa muslimiintu ku leeyihiin waa inuu kaalintiisa aqooneed ka soo baxa, hadhowna cilmiga uu islaamka ku anfaca. Ninkaa dhakhtarka ahi farad buu ugu jiraa muslimiinta, inuu kaalintaa uu ugu jiro aan looga soo dhicin baa la rabaa. Ninkaa wasaaradda jooga wuxuu ugu jiraa dhufays buu ku jiraa inaan dhinaciisa looga soo dhicin muslimiinta. Nin waliba hadduu isxilqaamo oo mas-uuliyadda Ilaahay uu ka rabo uu ka soo baxo, waxaa soo baxaya markaa shacbi caafimaad qaba oo nin walbaaba ninka kale nolosha uu la jecel yahay. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuun, waad liibaani doontaan dardaarankaa Ilaahay haddii aad qaadataan. Kuwii uu anfaco dardaarankaasi Allah inaga yeelo. Wabilaahi towfiiq. In yaroo ogeysiisa biidni illaah, dhakhtarkii waan idiin soo helay. Waxa weeyaan dhakhtarka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Awkoombe, wuxuu ka hadli doonaa uurjiifka ilmaha marka uu abuurmayo ilaa iyo markuu noloshiisu. Wuxuuse isagu codsaday, hawl culus buu hayaa isbitaalkan Gargaar, waa rukniyada uu ku taagan yahay. Anigu maalin habeenka jimcuhu soo gelayo hawsha caafimaadkan ku jiraa.
Hal habeen baan fasax leeyahay buu ihi wiigii oo habeenka sabtida soo gelaysaa.